Ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaan Macawiisleyda ayaa xalay xubin ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaanka Galdhabo oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Xubintan toogashada lagu dilay ayaa lagu magacaabi jiray Bashiir Ciidle Bare, kaas oo la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa lacagaha sakawaadka ah ee gobolka Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Xubin ayaa caawa lagu dilay salaadii maqrib kadib, waxaana la xaqiijiyey in dhowaan dad shacab ah uu ku laayay deegaanka Hodley ee hoostagta Xaradheere, waxaana caawa ayaa Ilaah ku halligay gacmaha mujaahidiinta difaaca shacabka, ayaa lagu yiri war qoraal kooban ah oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Xubintan Al-Shabaab ayay ciidanka deegaanka ku tilmaameen inuu ahaa mid caan ku ahaa, sida ay sheegeen, dhibaateynta shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay si xawliya ugu socday howlgallada ay dowladdu sheegtay in ay ka dhan yihiin Al-Shabaabta ku sugan Galmudug.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.